Waa miskiintii ina Axmed ahayd oo maanta meeshaan fadhido. Axad waaye, beri waa Isniin, waa maalin shaqo. Maanta meeshaan waxaan u fadhiyaa danta ilmahayga. Caddaan ayaan inta kula kulmay, dan iyo duruuf waa isu kaaya keentay. Wax badan oo caawimaada oo dadka Soomaaliyeed aan ka waayeyna waa ka helay. Saa ogtihiin, maanta waa maalin Axad ah. Dad baa gobollo gobollo iiga soo safray, caddaan ah, kuwaa magaalada iiga imaaday. Ma ahan caddaanka waddanka u dhashay, waa caddaan ajinabi ah, muslimiin ah. Waxaan ka helay hiil iyo hoo aan ka waayay dadka Soomaaliyeed ee aniga garabka ila ah, ee walaalaha ila ah. Waxaan ka helay khibrad, waxaan ka helay waayo aragnimo, waxaan ka qaatay meelo badan oo hoga tusaaleyn ah. Inta ugu badan asbuucan waxaa idin dhahay hawlaa igu furan, hawlaa igu furan, hawlaa igu furan, hawlaa igu furan ee iisoo duceeya idin dhahay, iisoo duceeya haddana. Laakiin hawlahayga maanta ilaa caawa iska soo afjarmaayaan ilaa iyo beri oo Isniin ah. Beri oo Isniin ah gelinka dambe insha Allah aan shaqada ku jiro, go'aanka rasmiga ah anoo shaqada ku jiro ayuu isoo gaari doonaa. Talaadadana waxaan rajaynayaa in aan ka miro dhaliyo. Talaadada subaxnimo ma shaqaynaayo, gelinka dambe aan shaqaynaya. Subaxnimada Talaadada inaan hawshaas ka miro dhaliyo ayaan rajaynayaa. Gelinka hore 8da subaxnimo ilaa 11ka Talaadada inta u dhexayso inaan mirihii hawshaas aan gacanta ku qabto. Markaan ku leeyahay hiil badan oo aanan ka helin dadka Soomaaliyeed baan ka helay dadkan kale oo caddaanka ah oo muslimiinta ah. Xataa waxaa jirto shaqooyinka qaarkood in marka la shaqaynayo oo meel laga shaqaynayo qofka ama wanaag ama si kale ama qofku inuu shaqo fiican yahay ama garabeeshin ama waxyaalo kale lagu qaato. 99.9% shaqada maanta aan ka shaqaynayo dadka waddanka leh garab iguma siina, imana geenina. Waxa i geeyey dadka aan kuu sheegay, aan ku leeyahay walaalo islaama waa inaan fikis noqdo xataa ayaga sabab u ah. Waa meesha basiidka ugu fudud aan kaaga soo qabanayo. Meelaha kale oo kasii fogfog iyo waxyaalaha kale oo bannaanka iskaba dhaaf warkooda. Waxyaalo badan oo dhiirigelin ah, waxyaalo badan oo islaamnimo ku jirto oo mararka qaarkood ay ku leeyihiin horta adiga intee ka imaatay, gadaal u laabo backgroundkaa, gadaal ugu laabo, intee ka imaatay, adigu yaa tahay shakhsiyan, ma is og tahay, gudahaaga ma og tahay qofka adigu aad tahay ayaan ka faa'iiday. Dhammaanna faa'iidooyinkii ama guulihii aan u baahnaa waa gaaray, alxamdulilah aan dhihi karaa. Inta ugu badneed guulaha aniga aan u baahnaa maanta waa gaaray. Maanta waa Axad. Saaka markaan soo baxay kilib baan awal idiin soo duubi jiray subaxii markaan soo baxo. Saaka markii aan soo baxay qolaan la kulmay, hawlo iyo danaan kasoo dhammaystay, intaa imaaday dano iyo howlaan ka dhammaystay. Hadda xilligaan la joogo 2dii duhurnimo xaafadeydaa rabaa inaan u laabto. Maalinta Axad waxay igu astaysneed maalinka keliya oo aan nasto ama maalinka keliya oo asbuucan, inkastoo aan Sabtida nasanayo, Jimcada aan waqti badan shaqaynayo, haddana maalinka Axad waxay igu astaysan tahay maalinka keliya oo aniga nasiinada igu astaysan waa. Anyway, si kastoy ahaato, hadda maanta hawshaas waa iska soo afjaray.
Guul iyo gobonnimo iigu dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo karaama iigu dhammaatay. Si wanaagsan baa walaalahaas islaamka ah, waddamada islaamka ah, aan wanaag uga helay. Wanaag badan oo aan ummadda Soomaaliyeed ka helin baan ka helay. Dhiirigelinaan ka helay, dhiirigelinaan ka helay, dhegaysi inay dhegaystaanaan ka helay, dhegaysi in aniga dhegaystaan ka helay. Waxyaalo badan oon inaba caadi ahayn ayaan kala kulmay. Hadda anyway intiiba waa isku soo dhammaatay, wax walba waa soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa wax walba inay khayr iigu sii dhammaadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaa iyo inta laga gaarayo Talaadada aan isku soo duceyno. Ilaa Talaadada inta laga gaarayo ducada iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga dhiirigelino. Iyo xataa waxaan go'aansaday inaan meelo badan, meelo badan inaan ka lug wareejiyo. Hadda nin baa halkaas soo socda, Soomaali waaye, raggii hore ii xumeeyo ka mid yahay. Si aanba la iiba garanbo inaan xagga fadhiyabo. Waa inaad dhibaatada ka carartaa, waa inaad hooyaan ahay, carruur yaryaraa haystaa, nin ilmihiisi haysto. Aniga shal dadkii dhibaateynayayoo jaaliyadda lacagteeda ku cunay ahaa, lacagteeda ku haystay, oo ilmihiisa u joogaan waxba iga ogeyn. Hadalkiisa iyo naacdiisa ma rabo, dhibaataan ka cararaya. Marka saan markaan hayaaba i garanayaba, horta qofkaan ahayba yaa garanaya. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah u bixi baa lagu baxsan laaya. Ilaahayo rabbi raxmaan, Ilaah gaal iyo islaana noo jebin, Ilaah gaal iyo islaana noo jebin. Dadkii waa ka cararaysaa. Intaa waxaa isleedahay yaan lagu dhibaataynin. Waxaan ogahay hadda ninkaas hadduu inta soo maro oo i garto, xaggu taagan yahay waxbuu gadanayaa. Hadduu i garto in halkaas dhibaato iiga imaanayso, i dhibaateyna ama ila hadlaayo, intaasaan diidaya. Intaasaan ka cararaya, ma fahanteen? Marka si aysan taas u dhicin ooba dhibaataba ii imaanin oo la idhin carruurtii maxaa lagu yidhi, hadda waa ninka carruurtii markii la carruurta looyarkii lugooyada ahaa ee kuwii dambe oo lacagta iga xanibay, dhibaatadii la ii geysto, Soomaali Maxamedda joogta Austria ay ogaayeen, raggii ii geysta waay. Xataa hadduu dhinacaygu soo istaagna wuxuu leeyahay, wuxuu see kay dhigaya walaal iyo garab iyo baalkii see kay dhigaya. Wuxuu leeyahay ilmihii maxaa lagu yiri? Waa ka asoo qofka la socda iska gadaayo, qofka la socda faad asoo qofka la socda iska gadaayo, calaashaan xabsaa arkay ilmihii aan weydiiyey. Marka dhibaatadaas maxaa ii soo arkay? Ookiyaalahaygii maaskahayga waa wataa. Gabar halkaas fadhida ookiyaalaheeda maaskeeda wata yaa yaqaana. Hadhowna boorsadayda yaraan halkaa iska suranayaa, tartiibteeda sida loo baxo Ilaahay baa i baray, ma fahanteen? Marka waa dhibaatada ugu badan oo haysato dadka ilmaha marka laga qaato. Nolosha qaar ka mida waxay aad bay ku xanuujinayso, nolosha qaybo badan oo ku xanuujiya ayaa kusoo maraa. Aad baa idin salaamayaa, aadna waa idin wada jeclahay. Arrimahaasaa jiro insha Allah biidnillaahi alkariim. Cabsi badan oo dhankayga ana way jirtaa, cabsi badan baa jirto, war cabsi badan baa jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax Ilaahay looga tagee. Maanta naf intii la gooyo baa Ilaahay magaciisa waxaa looga tagaa qof dhan oo boqola ah. Ilaahay baa looga tagaa. Sababta wallaahi qasamu bilaahi magac wax yar ma ah. Waxaa igu socota dhibaato fara badan, wallaahi dhibaata igu socota.
24-kii Abriil, Abriil 16-keeda dhibaatadaas igu bilaabatay. 24-kii Abriil maxkamadaan tegey. Maxkamaddii May 13-keeda, ha, May 13-keeda Jimcadii baa waxaa la iisoo diray maxkamad kale. Maxkamaddii aan 26-kii Abriil soo maray maana maxkamad kale la iisoo diray. Dhibaata saas iigu meeraysan, dhibaata saa iigu meeraysanayso, saasa iigu meeraysanaysaa saa. Laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa Ilaahay ii qoran la iga qaadi maayo, waxaa Ilaahay ii qoran la iga qaadi maayo. Dabcan qolyahan aan hadda sheegayo kilibkayga waa daawan doontaan. Waxaan Ilaahay ii qoran cidina igama qaadayso. Idinkuna waxba ima siin karta, waxna iguma bedeli kartaan. Soomaaliya dhibaata igu socoto, dhibaata igu socoto, dhibaata igu socoto, dhibaata igu socoto. Dhibaatadaasna wixii Talaadada ka dambeeya ka hadli doonaaye. Iisoo duceeya dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan iisoo wada duceeya. Dhibaatada go-aanka ugu dambeeya Isniintaa sugaya, gelinka hore ama gelinka dambe kee noqoto. Isla Talaadada gelinka horena, idnillaahi alkariim, meesha aan u dhaqaaqi doono ayaan soo bahalkiyeynayaa. Ma doonayo waxba yaakhay. Haddaan wax damco inaan sheego, wixii waa iga sii horeynayaan. Wixii socialka baa loo geynayaa, wixii maxkamaddii baa loo geynayaa, wixii xaggii baa loo geynaya, wixii meel kastaa la geynaya, wixii meel kastaa la geynaya. Aniga hadda ahmiyaddeedu maxkamadda uma socda, xagga iska dhig. Social uma socday, xagga iska dhig. Ahmiyad kale ayaan leeyahay. Waxaan hadda ku hadlay ahmiyad ayaan ka leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad garabkayga istaagtaan oo like-ta iyo bal share-ta iigu dadaashaan, iina duceysaan. Ducada besla iigu kaalmeeyo. Khayr iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash badanna waa idinka tegay. Oo maskiintiina Axmedeeda idin leh, aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin. Peace and love.